بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، باب صفات الحروف. صفاتها جهر ورخ مستفل منفتح مصمتة وضد قل، مهموسها فحثه شخص سكت، شديدها لفظ أجد قط بكت، وبين الرخو والشديد لنعمر، وسبع علو خص ضغط قذ حصر، وصاد ضاد طاء ضاء مطبقة، وفر من لب الحروف المذلقة، صفيرها صاد وزاي سين، قلقلة قطب جد واللين، واو وياء سكنا وانفتحا قبلهما والانحراف صححا في اللام والراء وبتكرير جعل، وللتفشي الشين ضادا استطل. Waxaan kusoo dhex jirnay baabu sifaati alxuruuf. Waxaan sheegnay sifaat alxuruuf, sifaat alxuruuf, xuruuftu sifooyinka ay iska leeyihiin. Majmuuca uu ku sheegay sheikhu kitaabka inay yihiin 17 sifo, 10 sifo oo iska soo horjeeda oo shan iyo shan ah, iyo toddoba sifo oon iyadu lahayn wax ka soo horjeeda, oon did lahayn, did ka soo horjeeda aanu jirin, wax lid ah ma laha. Sifaadka iska soo horjeeda waxaa waaye, sida kitaabkan uu hore usoo sheegnay, sifada la yiraahdo aljahru walhams iska soo horjeeda, iyo ashiddatu walrakhaawa iyo walbayniya oo u dhexaysa, alisticlaa'u walistifaal oo iska soo horjeeda, alitbaaqu walinfitaax. Labadaa sifa iyagana waan soo sheegnay, iyo sifata alidlaaqi walismaat, labada sifo oo ah idlaaqi walismaat, oo sida culimmada muxaqiqiinta ay sheegeen aan tajwiidka wax calaaqa ah la lahayn, oo ka mid a cilmu asarf, cilmiga sarfiga ah. Waxaan idhi horta ma jiro hal xaraf, hal xaraf oo macnaha laba xaraf oo isku sifo qaadanaysa ma jirto. Laba xaraf oo isku sifo ah oo dhinac walba iska shaabahaya ma jiraan, oo macnaha makhrajan wa sifatan. Labada xaraf hadday saas noqdaan, waxay noqon lahayd inay isku qaldamaan. Marka xaraf kasta xarafka kale wax ayuu uga bedelan yahay. Sifaadkan iska soo horjeeda, xarafna labada meelood ma geli karo. Xaraf haddii uu sifaadka ka mid noqdo ee sifada hore, tan ka soo horjeeda, yacni hal xaraf labadaa sifo ma wada geli karo. Asifa wadidaha ma geli karo. Waa inuu mid ka mida labadaa sifo uu yeesha. Waa labada sifo ugu horeysa kasoo horjeeda waxaan nidhi alhamsu waljahru. Hamsigaa la hormarinayaa lianna xuruuftiisu waa ay tirsan tahay, waa 10 xaraf. Faxathahu shaksun sakat, ama sakata faxathahu shaksun. Xuruuftaa 10-ka ah waa xuruuf alhams. Alhams maxaa waaye? Alhamsu waxa waaye fi luga waa alkhafaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa xarafkii ayaa wuxuu marka lagu dhawaaqayo waa xuruuf nafaskii aanu xabismayn oo uu soconayo. Marka waa alhams, waa xuruuf nafas wadata, neef wadata, oo neeftu ay la soconayso. Maxaa keenaya xarafku inuu sidaa u neef bato? Waxaa keenaya meesha xabli sawtiga ama xarkaha sawtku ka soo baxo ayaa kala furmaaya marka xarafkaas lagu dhawaaqayo. Marka ay kala furmaan, xarafkii si raaxa leh ayuu usoo baxayaa, neef badan ayaa la soconaysa. Marka sidaasa waxaa lagu magacaabaya xarafka xaraf hamsi ah. As, at, af, yacni wataru sawt ama meeshii uu ka soo baxayay sawtku marna ma xirmayso, waa furan tahay, neef fara badan ayaa la soo baxaysa. Xuruuf waa nooc saas ah. Xuruufta kaleoo ka soo horjeedaahuna waa aljahar, waa ka soo horjeedkeeda, oo iyada xuruuftaas marka lagu dhawaaqayo waxaa xirmaya labada meesha xarkaha uu sawtku ka soo baxo Ayaa laba xarig, labada xarig ayaa isqabsanaysa. Markay isqabsato, waxaa imaanaya inuu xarafkii xirmo oo wax neef ah aanay la soconin. Markii uu soo baxayo, uu xarafkii iqlaaq sameeyo, uu isxiraya. Marka inxibaas kathiir lihawaa'i nafsi waay nafas, neeftii iyo hawadii ayaa waxaa ku dhacaya inxibaas. Marka xuruuftu waxay u qaybsamaysaa xuruuf min xaythu jarayaan wa inxibaasi nafs, xuruuf neeftu la socoto, sababtoo ah waxaa furan meeshii ay uu ka soo baxaya codku, hawo badanaa la socota, iyo xuruuf iyadu xiran oo meeshaa xirmaysa. Marka wax nafasuuna iyo neef ahna lama soconayaan, ama neef badani lama socoto. Waxaa lagu kala gartaa, la yidhi, xuruufta hamsiga marka la maraayo meeshan la yidhaahdo dhuunta ama bocorka oo laga dareemayo codka, waxa waaye gariir ma laha. Laakiin marka xuruufta jahriga aad ku dhawaaqaysid, halkaa xuruuftu ka soo baxayso oo ma aragtay ah dhuunta ah, waxaad ka dareemaysaa diryaan iyo maaragtay sowdaad ka dareemaysaa. Waana waa jahriga, waa sidaas weeye, leanna waa xarafkii meesha waa ku xiran yahay, wax neefana lama socdo. Xuruuftu sidaasay u kala qaybsantaa. Maxaa lagaa rabaa marka camali ahaan? Adiga camali ahaan waxaa lagaa rabaa markaad xuruufta hamsiga aad maraysid in hamsigii iyo neeftii ay muuqato oo aadad ku xirinin xarafkii, oo aadad ka dhiginin majhuur, oo xaraf mahmuus ah uusan majhuur u ekaanin oo neeftii aadad ku cariirinin. Muraadka laga leeyahay waa sidaa: markaad qur-aanka akhrinaysid ama xarafka aad akhrinaysid, xarafkii mahmuusa hamsadiisa ha lahaado, xarafkii majhuurana ha xirnaado, xarafkii majhuurana ha xirnaado. Waxaa ku xigta xuruuftii in loo kala qaybiyo haddana ashidda waalrakhaawa waalbayniya, oo ah sawdka qofka soo baxaya oo makhrajka ka soo baxaya ayaa wuxuu noqonayaa marna waa xabismahaya marka xarafkii lagu dhawaaqayo, xarafka shadiidka ah marka lagu dhawaaqayo, sawdkii waa u xabismahaya, marna ma xabismahayo. Kan xabisan waxaa la leeyahay xarafkani waa xaraf shadiid ah. Ka aan xabisnayna waxaa la leeyahay waa rakhw. Mid u dhexeeyaa jira, shadiidna aan ahayn, rakhwana aan ahayn, oo labada daraf mid walba sifaad ka wata, kaasna waxa waaye albeyniya. Marka xuruuftii shadiidka ahayd waxay ahayd ajid, qatin, bakad. Xuruufta markaad akhrinaysid shidaa ku jirta, sawdkiina waa uu xirmayaa, liannaha tactamid cala almakhraj ictimaad kulli. Marka waa uu xirmayaa sawdkii, waa ajid, qatin, bakad. Waxaa keliyahoo ka soo haraaya oon sawdku uusan toos u wada xirmaynin alkaafu wataa. Sababtuna maxay tahay? Alkaafu wataa waxay ku jiraan xuruufu alhams. Marka hamsigaas waa in la helaa. Inta kale xuruufulhamsi kuma jirto. Inta kaloo ajid, qatin ah waxay ku wada jirtaa dhammaantood xuruufun majhuura, waa majhuura, waa jahr. Marka jahri oo adag oo inxibaasu nafas ah iyo shadiid oo inxibaasu sawt ah ayay inta kala wataan. Waa ajid, qatin, ba. Intaas kaafka iyo ta'da ayaa mahmuus ah. Marka kuwaas labadaas waxaa la rabaa in hamsadoodii la helo oo ay mahmuus yihiin, oo marka codkii la xiro uu shadiid ahaan loo xiro, haddana la soo daayo oo hamsigii la keeno ayaa daruuri ah. Wixii ka soo haray ajid, qatin, bakat waa laba nooc. Nooc oo ah rakhwi ah, oo ah macnaheedu sawdkii oo intilaaqaya oo soconaya oo aan xirmaynin, xuruuftaasi oo si kaamil ah u soconaya, waa xuruufta la yidhaahdo arakhaawa, waa jarayaan taam lisawti alxarf. Markuu makhrajka soo maraayo si waa soconaya xarafkii, ma xirmaayo. Xuruufta rakhaawada ahi waa sidaas. Xuruufta badankood, xuruufta faxathahu shaksun sakat, faxathahu shaksun sakat, dhammaantood waxa waaye waa xuruuf wada rakhaawo ah, waa rakhow. Marka waxay isku darsanayaan jarayaanu sawt iyo jarayaan annafas ayay isku darsanayaan. Oo ajid, qatin, bakatna, ajid qatinna kamid ma aha, kaafka iyo ta'doo kamid ah ma ahan, shadiid ah ma ahane, laakiin Oo shadiida ah maahane, majhuur faxathahu shaksun sakad kuma jiro xaraf majhuur ah. Idan dhammaantood waxay noqonayaan, waxay gelayaan baabu alrakhaawa ayay gelayaan. Alrakhaawa maxay noqonaysaa? Jarayaan taam lisawti alxarf. Maxaa ka soo horjeeda rakhaawada? Waxaa ka soo horjeeda jahr. Jahrigu muxuu noqonayaa? Sawdkii oo xabisma marka xarafkii lagu hadlaayo. Ab oo kaleeto waa xabisan yahay, ab waa xabisan yahay, aj waa xabisan yahay. Lowlaa aysan qutbun jaddun meesha soo geli lahayn iyo qalqala oo sifo dheeri ah haddaysan soo geli lahayn, xarafkaas wuxuu ahaan lahaa xaraf aan la garanin. Aq marka la yidhaha lama garanayo, markaad reebtid waxa aad ku hadlaysid lama garanayo. Marka xarafku hadduusan majhuur ahayn muxuu noqonayaa? Macnaha waxaa hadduusan shadiid haddaanu ahayn, shadiid haddaanu ahayn, wuxuu noqonayaa rakhwi ama beyni oo labadaa u dhexeeya oo xuruuftiisu ay tahay lin Cumar, lin Cumar, lin Cumar. Maxaa ay beyni u noqdeen? Halka labada sifo ay rakhwada iyo shidada ayay mid walba waxay ka wataan qayb ayay ka wataan, mid walba waxay ka wataan qayb ayay ka wataan. Yacni rakhwada iyo waxaan dhihi lahaa iyo shidada ayay mid walba qayb ka wataan. Sidaas daraaddeed dhexda ayay taagan yihiin, laa huna walaa huna. Marka la akhrinayo xuruuftaasna waad ka dareemaysaa rakhwadiina waa wataan, laakiin kaamil ma aha. Sifadii kaleo kasoo horjeedana waa ay wataan. Kayf, sidee ku noqotay? Mathalan xarafkan markaad akrinaysid, mathalan nuunka oo kale ama miimka oo kaleeto, an markaad leedahay an, maxaa dhacaya? Waxa waaye sawdkii waa soconaya, si juzi ayuu u soconaya. Xaggee ka soconaya? Wuxuu ka soconaya nuunka iyo miimkaba sanka ayaa qaar, yani makhrajkooda waxaa kamid ah sanka, ma ogtahay? Marka sankiibaa furan, qayb ka mida ayaa sanka ka soo baxaysa oo soconaysa, laakiin dhanka afka qaybtii ka soo baxaysa waa ay xirmaysaa. Sidaas daraaddeed ayuu halkaana sifo uga qaatay, halkaana sifo uga qaatay. Caynkoo kaleeto waa la mid, xaggana sifo ayuu ka qaadanaya oo makhrajkii baa xirmaya. Markaad tirahdid carabka qaybtiisa dambe ayaa waxay xiraysaa dhuunta, marka xarafkii waa ciriiri, ciriiri ayaa gelaya, laakiin in yar ayaa u furmaysa. Intaas ayuu wuxuu ku noqonayaa inuu dhexda istaago, laa huna walaa huna. Sifadaa kadib waxaa ku xigta alisticlaa walistifaal, iska soo horjeeda iyaga. Isticlaa walistifaal. Isticlaa xuruufteedu waa toddoba, waa tirsan tahay, waa khusa, daqtin, qid. Isticlaa waa maxay? Waa sawdkii oo maaragtay weynaanaya. Waa marka xarafka lagu dhawaaqayo sawdka kor ayuu aadayaa, dhanka dhanxanaga xaggeeda ayuu ka soo baxaya, oo halkaas ayuu waa mufakham, wax weyn oo wuxuu noqonayaa samiin ah xarafkii, sidaas ayaa laga dhigayaa. Marka xuruufta la akhrinayo waa in la weyneeyaa, khusa, daqtin, qid, toddobada xaraf. Inta ka soo hartay waxay noqonayaan xuruuf mustafil ah oo iyagu hooseysa. Waa jirtaa xuruuf marna la weyneynayo, marna la yaraynayo, marna la weyneynayo, marna la yaraynayo, waa jirtaa, sida xarafka ra'doo kaleeto, fi xaalatin tufakham wa xaalatan waa la yaraynaya. Ra'doo kaleeto ama ra'da laamkoo kale Allah ku jira, marna waa la yareeyaa, marna waa la weyneeyaa. Fi laxwaal markii dama ay ka hormarto ama fatxa ka hormarto waa tafqiiminaysaa, markii kasra ka hormartana waad yaraynaysaa. Taas laguma sifeeyo, marka waa mustafil asalka, laakiin fi bacdi alaxyaan ayaa la weyneynayaa. Waa alifka iyo laamka iyo ra'da. Marka taasina waa isticlaa iyo istifaal ayay u kala qaybsamayaan. Waxaa kuu soo haray sifada ku xigta oo iska soo horjeedahay, waa alitbaaq walinfitaax. Xuruufta qaar waa mutbaqa. Waa mutbaqa waa maxay? Waxa waaye waa nooc weynayntii kasii mid ah, yacni sawdkiiba, sawdka qofka ayaa waxa uu ku koomaya ama ku xirmaya ama ku aruuraya marka xarafka lagu hadlaayo carabka iyo dhanxanaga sare inta u dhexaysa. Marka sidaas xarafkaas waxaa lagu magacaabaya waa xaraf mutbaqa ah. Xuruuful itbaaqna waa afar keliya, Waa saad, waa daad, waa taa, waa daa. Inta kaleeto waa munfatixa, waxa la yidhaha itbaaq ma laha, laa yanxasiru sawt bayna allisaani walxanaki alaclaa, halkaas sawtku kuma aruuraayo. Xuruufta afartaa ee mudbaqadaahi waxay ka mid tahay xuruuful isticlaa. Marka waa inay ka sii weynaataa ama ka sii sarraysaa oo ka weynaataa xuruufta kale oo saddexda ah oo iyadoo aan mudbaqa lahayn, sababtaa waxay wadataa sifat alitbaaq iyo sifatu alisticlaa, labadaas sifo ayay isku wadataa. Inta xuruufee kale ka soo hartay itbaaqa afartaa xaraf waxay noqonaysaa xuruuf la yidhaahdo almunfatixa, oon iyadu aan mutbaqa aan lahayn. Idan afartan xaraf waana mustacliya waana mutbaqa. Saddexda xarafee kaleeto, qaynka iyo kha'da iyo qaafka, waa munfatix mustacli ah, waa munfatix mustacli ah. Idan xuruuf alisticlaa almutbaqa ah iyada ayaa ugu tafkhiim badan xagga xuruuf alisticlaa kaleeto, waa ay ka sii weyn tahay. Marka waa inaad taas niyadda ku haysaa. Marka xuruuf xarf mutbaq mustacliya aad akhrinaysa, sida daadka oo kaleeto ama ghaynka oo kaleeto, waa inaad u weynayso, waa oo aad iyo aad u weynaysid oo uusan kaa yaraanin. Doo, goo, ina saas tirahdaa. Inkastoo ay jirto wax la yidhaahdo maraatibu tafkhiim, oo maraatib tafkhiim la yidhahdo uu jiro xarafka mufakhamka ah ama mustacliga ah ama mutbaqa ah. Waxa weeye maraatib waxaa la yidhahdaa, waxaa jirta wax la maraatib tafkhiim. Xarafku wuxuu ugu weyn yahay marka uu kor dhigan yahay xaraful isticlaaga, markuu kor dhigan yahay alifna ka dambeeyo, waa maxaaladda ugu weyn yahay, waay aclaa maraatib tafkhiim. Gaalib, gaalib, qaala, qaala, waa markuu ugu weyn yahay. Waxaa ku xigta markuu kor dhigan yahay keliya, sida qad qaamat, qa, qad qaa, qad qaa, waa kala weyn yihiin. Waa madhab madaahibta kamid haddii la qaato oo Ibn Aljazari uu ku socdo. Waxaa ku xiga marka uu xarafku godan yahay. Marka waxaa kusii xigta marka uu hoos dhigan yahay, yani waa marka uu hoos dhigan yahay. Marka uu hoos dhigan yahay ayuu uu yar yahay. Waxaa ka horeeya marka uu reeban yahay. Marka uu reeban yahay ayaa ka horeeya. Waxaa ugu yar yahay xarafku qiila markuu yahay oo kaleeto, qiila markuu sidaas oo kale yahay waa markuu ugu yar yahay. Inta kaleeto markuu kor dhigan yahay alif ka dambeeya waa ugu weyn yahay. Markuu kor dhigan yahay ku xigta, markuu godan yahay ayaa ku xigta, markuu reeban yahay ayaa ku xigta. Waxaa ugu yar marka uu hoos dhigan yahay. Oo sidaas ayuu u qaybsamaa. Waxaa jirta wax la yihahdo maraatib atafkhiim. Sifaadka marka waa sifaadkii iska soo horjeeday. Sifada ugu dambaysana waxaan nidhi kamid ma ahan cilmu tajwiidka, kamid ma ahan oo idlaaqu xuruuf almudlaqa, xuruufu almudlaqa almusmata walmusmata laysat fi baabi التجويد وإنما في باب الصرف. Marka waxaan soo gaarnay, inta kale waan ka soo sheekaynay, waxaan soo gaarnay xuruufta aan ama sifaadka aan didka lahayn. Sifaadkaas waxay leeyihiin did. Waxaan soo gaarnay sifaadka aan didka lahayn. Halkaas ayaan ka bilaabaynaa darsigeenna oo ahaa safiiruhaa saadun wazaayun siinu qalqalatun qutbu jaddin walliinu. Sifada ugu horeysa oo aan didka lahayn, sifaadka aan didka lahayn waa toddoba sida musanifku uu sheegay. Mid kale waa lagu daraa sideed oo qunnadana waa lagu daraa, laakiin isagu qunnada kuma derinin. Sifaadka aan didka lahayn waxaa ugu horeysa sifa la yidhaahdo sifatu safiir. Asafiir maxay tahay? Waxa waaye foori oo kaleeto waay. Waa xuruuf leh wax u eg foorida oo kaleeto, ama qof loo taswiidinayo oo kaleeto, ama codka shimbiruhu ay leeyihiin oo kale, ama dhawaaqa shimbiruhu ay leeyihiin ayaa la yidhaahdaa asafiir. Sifada yaa safiir yaa iskale? Safiir waxaa iskale asaadu wazaayu wasiin. Safiiruhaa ayuu yidhi marka musanif, safiiruhaa, safiiru lxuruuf ama xuruufta safiirka iskale. Nacam, xuruufta safiirka iskale oo sifatu safiir iskale Waa saadun wa zaayun wa siinu, saddexdaa xaraf, asaad wazaay wasiin, waxaa la yidhahdaa xuruufu safiir. Waxaa la rabaa qofku markii uu akhrinayo in safiirkaasi uu xarafka si fiican uga muuqdo, haddii kale sifadiisa uma dhammaystirin. Asalaati, as, sida qof la soo jeedinayo kale, as, az, as, as, waa in sifadaas marka ay ku dhan tahay. Safiiruhaa, safiirkeedu, xuruufta safiirka iskale, sifatu safiir iskale, waa saadun, zaayun wazaayun wasiinu. Saddexdaa xaraf waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo asafiir. Qalqalatun qudbu jaddin waliinu. Qalqalatun qudbu jaddin, qalqalatun, qalqalana waxaa iskale qudbu jadd. Shantaa xaraf oo qudbu jaddin ay ka kooban tahay ayaa iyaguna waxay iska leeyihiin sifada la yidhaahdo alqalqala. Waa maxay qalqala? Qalqala ama laqlaqa waxa la yidhaahdaba waa idtiraab, xaraka la sameeye, xaraka dhacaysa waaye marka xarafka lagu magacaabayo, oo nooc gariir ka mid ah, gariir ka mid ah. Xaraka ma aha oo rasmi oo kaamil ah, laakiin waa gariir. Qalqalada waxay ka timid la yidhi, qalqaladu marka digsigu uu karaayo qoqaqaqdaas ka yeerayso ayaa carabtu qalqala yidhaahdaan. Marka alqalqala waxaa iskale alqaaf waltaa walbaa waljiim waaddaal. Ajid qatin bakat waa xuruftii ku jirtay oo ka laga reebo kaafkii iyo ta'dii laga reebo iyo hamzada intaa laga reebo. Shantaa kale alqaaf wataa walbaa waljiim waddaal waa xuruufulqalqala. Waxaa laga rabaa markaad akrinaysid inaad qalqalaysid. Qalqaladuna labay u qaybsantaa, waad garanaysaa, qalqala suqra iyo kubraa. Suqra waa maxay? Kubraana waa maxay? Qalqalatun kubraa markaad ku istaagtid oo ay qalqaladu tahay meel lagu istaago, marka waxay noqonaysaa kubra. Markii aadad ku istaaginna waxay noqonaysaa suqra. Sidaas ay noqonaysaa. Markaad ku istaagtid kubraa, xarafka markaad ku istaagtid qalqalade, qul acuudu birabbi alfalaq, waa weyn tahay marka waad weyneynaysaa. Markii aadad ku istaagin ama wasat alkelima ay ku jirtoon laguma istaagi karinin, waa yar tahay, marka waa qalqala suqraa ayaad leedahay. Waa goorme? Markay kelimadda wasadkeeda ku jirto, kelimaadkan ay ku jiraan ama kuma jiraane, aakhiru kelimay ku taallaa, laakiin adigu kumaad istaagin. Markaad tidhaahdo mathalan qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, daalkaas maxaan dhihi karnaa? Ma kubraa mase suqra? Suqra aan dhihi karnaa, sababtoo ah kumaan istaagin. Laakiin haddaan qada ku istaago waa weyneynaya, waa kubraa. Haddaana ku istaagin oon isku wado qada aflaxa aan iraahdo, waa suqraa. Marka suqraa maxay noqonaysaa? Ima wasat alkalaam wa ima wasat alkalima aw alkalaam. Haddii ay ku taalo lagu istaagana waa marka waa kubra. Qalqaladu labadaas ayay u qaybsantaa. Qalqaladu maxay noqonaysaa marka? Khilaaf badanaa ka taagan. Fatxay u iilanaysaa, culamada qaar waa yidhahdaan markaad akrinaysid ama ha ka horeyso ama xarako kasta ha ka horeyse, waa inaad fatxadoo kale ka dhigtaa oo fatxada ay u iilataa daa'iman. Iyo maya hadba xarafka ka horeeya wuxuu yahay ayay raacaysaa, ay u iilanaysaa xaggeeda. Idiraab waa tahay, laakiin xaggaasay u iilanaysaa. Madhabkaas wuxuu leeyahay mathalan wahuwa yutcimu markaad maraysa, wahuwa yutcimu, yut iyadoo god camal u eg, yubsiruun sidaasuu leeyahay, tajacaluun lianna fatxa ka horeysa, yadkhuluun. Haddii kale fatxay u wada iilanaysaa mar walba. Laakiin wadaadada muxaqiqiinta oo dambe waxay leeyihiin laa hada walaa hada, waa xaraka sideeda waa u taagan, yani qalqaladu Waa shay sidiisa u taagan, ma ahan fatxada, waa ka duwan yahay fatxada, xarakada dhan waa ka duwan yahay. Waa idiraabkaas yar oo dhacaya oo fatxada wuxuu uga duwan yahay haddii la fatxeeyo yidhaahdeen, afkuna waa kala dhaqaaqi lahaa, garkuna hoos ayuu u dhaqaaqi lahaa, laakiin tani ma aha, waa idiraab basiit ah, idiraab basiit ah oo dhacaya waaye, ma ahan fatxa, ma ahan. Sidaas ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal in layska jiro waa marka la qalqalaynayo wax in aan fatxadiina aysan kaa noqonin oo xaraf fatxa ah. Waxay yidhaha haddii fatxa laga dhigo khatara la gelaya mararka qaar. Fadcu llaha marka la akhrinayo kale, fadacu llaha hadday tiraa, fadacu llahi kaa noqonaysa, Ilaahay ka tagay kaa noqonaysa. Marka fadacu llaha, fadacu llaha, fadacu llaha waa in aad iyo aad loo waardiyayaa oo waa xarakadaas umana eka dama, yani xarafka u hore ka horeeyana hala raacsiiyo la dhihi maayo. Marka qalqaladu waa sidaas, shantaas xaraf ayaa iskale. Sababta loo siiyana waa xuruuf muqlaq ah oo xuruuftan soo marna ajid qatin bakat oo sawdkii baa xirmaaya. Haddaan qalqaladaa lagu furinin waxay noqonaysaa in xarafkii aan la garanin. Qalqalatun, qalqalo waa qudbu jaddin, qudbu jaddinna waa xuruufulqalqala, sifadaas ay wataan, wax ka soo horjeedana male, waa sifaatun laa didda laha. Waxa uu yidhi walliinu waawun wayaaun sakana. Waliinu liinkuna waa waawun iyo wayaaun, waaw iyo ya, sakana, sukina dhe, sukina axsan, sukina la reebay, sukina alifku iska ziyaade, sukina la reebay oo wanfataxaa ama sukinaa labadoodiba la reebay, waa la dhihi karaa labadaa la reebay ama sukina la reebay, waa ku filan tahay. Sukina alifka itlaaq ka dhig, sukina ha dhihin. Waliinu waawun wayaaun sukina la reebay oo wanfataxaa la kordhigay, qablahumaa hortooda la kordhigay. Waa la yaqaanaa liin. Liin waa alwaaw walyaa oo reeban, mid kastana uu ka hormaray wax la yidhaahdo fatxa ay ka hormartay. Wa aamanahum min khawf oo kaleeto, wa aamanahum min khawf, wowgaa iyo ya-daa la reebay ee waxa ka horeeya ay kor dhigan yihiin waxaa lagu magacaabaa alliin. Liin waa fudayd, sahlanaan, liannahum makhrajkay si sahlan u marhayaan, sidaa daraaddeed ayaa liin lagu magacaaba. Liin waa maxay? Waa alwaawu walyaa assaakinataan almaftuuxu maa qablahumaa. Labadaasna waxaa la yidhaha sifadaa waxaa iska leh alyaau saakina walwaawu saakin almaftuuxu maa qablaha, waxay iska leeyihiin sifatu liraa, sifatu alliin, sifatu liin ayaa lagu itlaaqaa. Walliinu waawun wayaaun sukina wanfataxa la kordhigay ma qablahumaa hortood. Walinxiraafu suxixa fi llaami wa alraa. Walinxiraaf sifo kale waxaa jirta la yidhaahdo sifatu linxiraaf. Alinxiraaf waa kaweecid ama ka leexasho, ka leexasho. Leexashadaas waxaa iska leh allaamu waraa. Maxaa leexday? Waxa waaye makhrajkii ay ku socdeenoo tooska ahaa ayaa waxaa gelaya xoogaa inxiraaf, macnaha xarafkii laamka ahaa ama ra'da ahaa sawdkii uu ku socday ayaa xoogaa waddadii wax yar ka xirmaysaa, marka codkii ama sawdkii ayaa wareeganaya oo inxiraaf gelaya. Macnaha waa sidaas, macnaha waa sidaas. Dhib weyn laakiin xarafka kuma hayso. Yani mathalan laamka al markaad tidhaahdid, laamka meesha uu dhan xaragga ka qabto waa ay xirmaysaa, sawdkii waa ka xirmaaya, laakiin labada dhinac, labada jaanib ee carabka ah ayuu sawdkii u leexanayaa, halkaas ayuu sawdka aad maqlaysid ayuu ka soo baxaya. Macnaheedu waa sidaas. Ra'da marka ar tidhaahdid, waa ra'du waa yara, carabku waa yara godmaaya, sawdkii intuu xirmo ayuu maaragtay carabka fiidiisa ayaa waxaa furjo yar ayaa ka soo baxaysa, ayaa ka imaanaysa furjadaa yar, meeshaa yar ayuu ka soo baxayaa sawdku. Marka macnaha waddadii uu ku socday sawdku waa ka leexday, Meel kale ayuu ka soo baxay oo u samaystay. Waa macnaha waa intaa keliya, waa mayl ku dhacaya sawt alxarf, makhrajkiisii ayaa ama habkii uu u socday ayuusan u soconayn. Sababta imaanaysa, carabkii ayaa ku samaynaya, ayaa isku gudbaya oo waddada ka xiraya. Markuu waddada ka xirmo, laamku labada dhinac ee carabka ayaa codkiis ka soo baxaya, raacdana carabka fiidiisa iyo ilkaha meesha iska qabtaan ayaa sawdku ka soo baxaya. Inxiraafku waa intaa keliya, wax kale ma aha. Walinxiraaf, sifatu linxiraaf suxixa, waxaa lagu saxiixay ama lagu riday fi laami, laamka iyo waraa'i, ra'da. Waxay leeyihiin sifata la yiraahdo alinxiraaf, waa inxiraafu sawt, sawtkii meeshuu ku socday ayuu ka leexanaya. Carabkii waa isxirayaa laamka markuu ku dhawaaqayo, codkii wuxuu ka soo baxayaa carabka labadiisa jaanib. Ra'da kor ayay iyaduna carabkii, waxaan dhahan xanagay qabsanaysaa, meel yaroo furjo ah ayaa ka banaanaanaysa, halka ayuu sawtkii ka soo baxayaa. Waa intaa inxiraafka ra'da iyo inxiraafka laamka. Walinxiraafu suxixa fi laami waraa. Wabitakriirin jucil, wabitakriirin takriir ama celcelin, celcelin yaa jucila la yeelay fi raa'i, ra'da ayaa la yeelay, ra'day u noqonaysaa. Wa jucila araa'u bitakriir ama wa jucila araa'u bitakriir, ra'da waxaa la yeelay takriir. Takriir waa maxay? Takriir waxa waaye waa maaragtay haza ama racad ama ma garanaysaa wax la yidhaahdo, waa jarayn. Carabkii baa rar la dhahay, waa la soo celinaya, rradaasaa la yidhahdaa takriir. Rar markaad leedahay, carabkaas celcelintaas aad celcelinaysid ayaa takriir la yidhahdaa. Marka wabitakriirin jucil, carabku wuxuu leeyahay, ra'du waxa uu leeyahay takriir, irticaadu طرف اللسان biraa irticaadan khafiyan. Sababtu maxay tahay? Natiijata diiqi makhrajiha bale, makhrajkeedii baa daciif ah, halkaas ayaa marka ayay ku noqnoqonaysaa. Marka takriirka in uu bato lama ogola, oo ra'yaal badanaa ka soo baxaya meesha. In la waayo oo bilaa takriir ra'du ay noqotana lama ogola. Haddaad arraxmaani tiraahdo waa badisay. Arraxmaan haddaad tiraahdo xirtid oo takriirka aad ka ilaalisidna, xarafkii xaraf kale ayuu isku bedelaya. Arraxmaani arraxiim, arraxmaani arraxiim. Marka sifadaa takriirkaana waxaa iskale ra'da bes. Waa in laga digtoonaada in laga badiyo takraarkaas ama takriirkaas inuu ku bato, sifadaasi ku ziyaado, waa la iska ilaalinaya. Filaami waraa wa bitakriirin jucila, ay fi raa'i, takriir ayaa la yeelay, waa sifa iska leeda ra'du. Walitafashi ashiinu, walitafashi ashiinu, walishiini tafashi, shiinkana wuxuu iska leeyahay sifa la yidhaahdo attafashi. Attafashi maxaa waaye? Waa alintishaar, waa inuu faafo. Oo sawtu shiin markaad akhrinaysid waxaa la rabaa waxa la yidhahda intishaar, inuu ku faafo makhrajkiisa ilaa inuu ku faafo ayaa la rabaa. Aad ash maa meel yar inuu ku xiraado, ash ash. Intishaarka lagu sheega tafashiga waa sidaas. Tafashigu haddii uu ka xirmo wuxuu noqonayaa macno kale ayuu xarafka yeelanayaa. Marka waa in la ilaaliyaa tafashiga. Walishiini tafashi ama walitafashi shiinu, tafashiga waxa uu u sugnaaday shiinka, waxaa u sugnaaday tafashi, inuu ku baarto ama ku ballaarto ama ku faafo, ama sifada la yidhaha faafitaan waxaa iskale shiinka ayaa iskale. Waxaa ugu dambeeya daatan, daadan istutil, daadan istutil. Xarafka la yidhaha daadna istutil waa la dheereeyey, waa la dheereeyey. Istitaala waa maxay? Dheerayn waa imtidaad. Wuxuu ka imaanayaa imtidaadkaas carab, wuxuu ka imaanayaa macnaha waa Carabka ayaa wuxuu samaynayaa markuu daadka ku dhawaaqayo nooc indifaaca, waxbaa soo riixaya, waxbaa waxay usoo riixayaan xagga hore ayay usoo riixayaan, gadaal ayaa laga soo riixaya daadka. Daadku meeshu kasoo baxo waa taqaan, waa ka isku dherarinaya ilkaha kore ee daraf lisaan oo isku dherarinaya ilkaha kore isku dherarinaya ama midigta ama bidixda. Marka uu marka daadka lagu dhawaaqayo wuxuu wataa sifa ah, sifa quwo ah oo ah alistitaala, waa indifaac, halkaasuu isku dherarinaya waana lasoo riixaya daadka. Sifadaas ayaa waxaa la yidhahdaa sifatu alistitaala, yacni hawo fara badan oo xoog badan oo carabka gadaashiisa ka imaanaysa ayaa carabka horay usoo riixaysa, waa sifatu alistitaala. Ad ad ad, sifadaas maarata xooggaas isleeyahay oo isdheeraynayo oo maaragtay hawadaas meesha ku jirta oo lagu celinayo oo soo riixaysa carabka ayaa waxay noqonaysaa waxa lagu magacaabo alistitaala. Marka isku dhererin ama isku tiirin waxaa iskale carab, waxaa iskale xarafka la yidhaahdo daadka ayaa iska leh. Intaas waa sifaadka toddobada ah ee iyagu aanay lahayn wax ka soo horjeeda. Waa asafiir oo saad iyo zaayi siin iska leeyihiin, waa qalqala oo qudbu jaddin ay leeyihiin, waa alliin oo waaw iyo yaa oo reeban wanfataxa maa qablahuma iska leeyihiin, alinxiraaf oo laamka iyo ra'du iska leeyihiin, takriir oo ra'du leedahay, tafashi uu shiinku leeyahay, addaad oo uu iska leeyahay wax la yidhaahdo alistitaala. Intaas waaye sifaadka ee toddobada ah. Marka haddii laysku daro 10kii hore iska soo horjeeday iyo toddobadan, 17 sifo waaye. Xaraf kasta marka waxa uu yeelan karaa oo ugu yar waa shan sifo, ugu yaraan shantii sifo oo iska soo horjeeday mid shan ka mida, 10kii iska soo horjeeday shan ka mida waa qasab xaraf kasta inuu yeeshaa. Xuruufta qaarna waxay yeelanaysaa sifaad la dheeraada. Mathalan safiirka oo kale waa sifo ay la dheer yihiin shantii hore. Daadka sifadan tafashiga waa kala dheer. Ra'du iyo laamku, ama ra'du waxayba la sii dheer tahay tikraar iyo inxiraaf. Laamku wuxuu la dheer yahay inxiraaf, wahaakada. Marka sifada ugu badan oo la qaadan karaa taqriiban waa ilaa toddoba meelahaas, ilaa toddoba ayuu xarafku qaadan karaa sifo, ilaa toddoba ayuu qaadan karaa sifo xaraf, yacni laba sifo waxa uu ka qaadan karaa sifooyinkan, sida mathalan ra'doo kale. Ra'du waxay leedahay takraaray leedahay, waxa ay leedahay inxiraaf. Shantii horena waxay ka qaadanaysaa, 10kii horena shanteeday ka qaadanaysaa. Toddobadaa sifaba ra'du waa ay leedahay, laakiin xarafka ugu yari waa inuu shan qaataa, xarafka kaleetana uu ku darsadaa sifooyinkan khaaska ah oo wax uga darsadaa. Marka waxaa nagala rabaa annaga xaraf walba iyo sifaadkiisa inaan meel isaga xirno oo naqaano, oo xarafka markaan ku dhawaaqno aan garanayno inta sifo uu leeyahay. Marka hamzada u imaado mathalan a, hamzadu maxay tahay? Markii ugu horreysay maxay kamid ahayd? Horta waa majhuura oo jahri bay qaadato, kamid ma ahayn, mahmuusa ma ahayn. Waxay qaadatay shadiiday ahayd oo ajid qatin bakad bay kamid ahayd. Haddaan u nimaadno istifaal iyo mustacli, waa mustafila. Haddaan u nimaadno mutbaq iyo munfatix, waa munfatixa. Haddaan u nimaadno mudlaq iyo musmat, iska badaa kuwaas, iska badaa, maadaama aan tajwiidka maba soo gelayaan. Afartaasay qaadatay hamzadii. Ba'da markaad maraysid waa inaad ka fiirisaa, talo maxay ahayd? Faxathahu shaksun sakad ma ku jirtaa? Maya. Maxay kamid tahay? Idan waa majhuura. Aye, lafdu ajid qatin bakat ma ku jirtaa? Nacam, bakat, idan waa shadiida. Khusa daqtin qid ma ku jirtaa? Maya, idan waa mustafila. Wasaadun daadun taa ma ku jirtaa? Maya, idan waa munfatixa. Maxay kala wadataa ba'da? Sifaatkan ka wadataa alqalqala, sax, qutbun jadun. Shantaas sifay leedahay mathalan, ama shan sifay leedahay.
Haddii laga saaro sifadii kaleeto oo fara min lubin, haddii laga saaro baabkeeda oon ka saarno ta'dii oo kale, waa inaad tirahda: haye, ta'dan maxay leedahay? Ta'du waa faxathahu shaksun sakat, waa mahmuusa, tamaam. Ma maxay tahay? Ma bayniya, ma shadiida, ma rakhwa? Waa ajid qatin bakat ayay ku jirtaa, tamaam. Idan waa shadiida, waa mustafila akiid, waa munfatixa, waa akiid. Sidaasoo kaleeto athada, xaraf walba iyo sifadiisa waa in sidaas aad maskaxda ugu haysaa, si markaad dhawaaqaysid aad ugu dhawaaqdid sifada uu xarafkaasi u leeyahay. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.